Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid Maxamed Bootaan, uu weheliyo maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Xudun ee gobolka Sool, ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna halkaasi baaq jawaaba ugu direen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo iyagu hadallo been abuura ka sameeyey xoolaha nool ee ku dhaqan deegaanada ka tirsan gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id innagoo ah madaxdii gobolka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed Bootaan, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo. Ninkan halkan fadhiyaana Jaamac Axmed Ducaale, isna waxa weeye maamulaha degmada Xudun. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaanu dadweynaha reer Somaliland iyo bulshada reer Sool la wadaagno waxyaabahan jira. Ugu horreyn, markaan dib u noqdo, 2dii bishii labaad bay ahayd xilliga aanu bilownay talaalka xoolaha iyo daaweynta, taasoo lagu daaweynayo xoolo 1 milyan ku dhow gobolka Sool. 60 cisho, 2 biloodoo kaamil ah ayaanu ku jiray fiil. Bishii saddexaad kowdeedii ayaanu dhammaynay. Rabadaan baa bilatay. Markaanu dawadii iyo talaalkii dhammaynay 60-ka cisho, waxaa noogu xigtay inaanu gobolka ama degmada Laascaanood gudaheeda oo xoolo aada u tiro badan ay ku dhaqan yihiin, markaanu xanuuno badan ku aragnay, inaanu iyadana daweyno 7 cisho, inaanu ka shaqayno oo saddex tiim ay gasho 7da cisho, iyadoo Rabadaan weliba lagu jiro. Kabacdi 14-kii, 15-kii March, bishii xale afraad Abril, ayaa laygala soo hadlay meesha laga yeeli kayskan dhimashada geela ayaa la ii sheegay. Waan garanayaa nin macalina buu ahaadoo meeshaa u tegey qolyahan xanaanada carruurta. Xoogaa dawaan haya baan markiiba u diray qolyo dhakhaatiiroo noo joogay meesha lagaa yeeli. Kabacdi aniga laftigayga cagahayga ku tegey wasaaraddii baanu wada hadalnay, wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii, agaasimihii guudkii caafimaadka. Iyadoo xaaladda iminka dalku jira ay adag tahay oo aan laysu gudbin oo daawooyinkii wax lagu qaada laleeyahay, ayaanu haddana waxaanu samaynay afar tiim. Waxaa ku jiray afartaa tiim, tiim ah shaybaadhka dhexe ee gobol ee wasaaradda ka socda. Waanu qadnay shaybaadhkii, tiimamkiina 9-kii bishay soo dhammaysteen shaqadoodii. Xaqiiqdii guul baanu kala soo kulannay cabashadii galbeedka Laascaanood, siiba Yeyle, Shululux, Hadhwanaag, Laasadaar, Madaxlaguxoor, Dhagax Raran, intaasoo ahayd meeshii u horreysay xaaladdu ay ka bilaabantay. Waxaan rabadoo kale inaan yar xaqiijiyo, waxaa hadlay xalay nin la yidhaahdo Doctor Shukri oo qolada Waddani u qaybsan xanaanada xoolaha, xogeeya xanaanada xoolaha. Doctor Shukri waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaa fiican walaal marka hore intaadan wax sheegin inaad dee wax iska hubisaa. 3000 oo neef baa dhintay baa tii geel ah waa Xudun ku dhintay Laascaanood dhexdeeda. Run ahaantii ma beeninayno in xanuunku geelu jiro, ma beeninayno in dhimashadu jirto, laakiin waxa weeyaan 3000 oo halaad dee waxa weeye wax ciyaar ciyaara maaha, waa xoola xaaqmay, mana jirto. Waxaa ti meel waqooyiga Laascaanood Xudun iyo udhaxaysa Laascaanood, Xudun iyo Laascaanood waxa u dhexaysa Shimbiraaley, Saaxa Gebagebo, Dibshabeel, Cadabuur, intaana neef kuma dhicin. Xoolaha Xuduna dhintayna waa naqaanaadoo laba ninoo deegaanka Xudun ka soo jeeda oo ilmo Xaaji Maxamuud Qaar la yidhaahdo ayaa wax ku dhacdhaceen. Dee wadkana lama celin karo, dhimashaduna way jirtaa, laakiin waxaa fiican war inaad waxyeelada iyo xumaanta intaad buunbuuninaysaan in aad buunbuunisaan waxa wanaagsan. Waan kuu qirayaado way jirtaa dhakhaatiir badan oo ka shaqaysa xanaanada xoolaha oo khibrad isticmaasho adeegsata, laakiin kama maqna haddana in shay baadhkii jiro oo uu shaqeeyo. Xayratii Hargeysaad joogtaa, waad soo eegi kartaa shaybaarka dhexe wasaaradda, waad soo eegi kartaa. Gobollada qaarkoodna shaybaarkii waa u dhammaystiran yahay. Laascaanood oo kale iminka qalabayntuun baa ka dhiman, waa dhammaystiran yahay shaybaarkii. Marka waxa weeyaan waxyaaba badan baa jiro ummaddu aanay wada waagin. Xogtan ama dhaatada xoolaha annagay khaas noo tahay.
Annagana gaar noo tahay. Iminkana waxyaaba badan baa dee laysu adeegsadaa. Marka waxaa weye ummadda waxaan u sheegayaa, xooluhu way bukaan karaan, way xanuunsan karaan. Intaasoo marxaladood baan idiin soo sheegay oo jaaniska inaanu 2 bilood ku jiro shaqo ah, inaanu rabadaanti haddana magaalada gudaheeda saddex tiim kaga shaqaynaynay. Tan ka bacdi markaanu ka warranay inaanu tiima u diray shaybaarkii inuu yimi, ya jawaabteediina iminka aanu hayno. Marka waxa weeyaan sida in loo hadlo dadkan reer miyiga ah ee runtii waxay doonaan ku hadla ma aha. Nin aqoon-yahana baa tahay, waxaa fiican war intuu afkaa ku jiro ammaankaa yahay inaadan wax walba ku hadlin. Arrintaa caddaynteedana dee waa lagaaga fadhiyaa.
Horta marka hore waxaa isweydiin leh, xogta xoolaha yaa ka warbixin kara, yaase wax laga weydiinaya xogta xoolaha? Su-aasha haddaynu ka jawaabno, waxaa war ka bixin kara, gacantana ku haya cidda marka ay khusayso, hadday wasaaradda tahay, wasaaradda dowladda iyo heer gobolba hadday tahay, iyo maamulka gobolka ku shaqa leh iyo isdugu ugu horeeyo ayaa xogta bixin karta. Iyaga ayaana sheegi kara dhimashadu hadday badan tahay iyo hadday yar tahayba. Nasiib wanaag, hadda isuduwaha soo sheegay xilligii la bilaabay daaweynta xoolaha iyo tallaalka mar dhoweed ay ahayd, tiimankii ka dambeeyey mar dambe la diray oo rabaantii aanu ka dhex shaqeynayna magaalada gudaheeda, iyadoo goobihii xilliga la socodku uu adag yahay. Hadda la hala kala joogo, neef walba oo xanuunsanaya iyo xero walba gurigeedii loogu tegey iyo goobtii loogu tegey, waqtigii muddana la siiyey. Waxaa kaloo wasaaradda gobolka Sool ay gacanta ku haysaa xoolaha dhimashada geela. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu oo isudugu ugu horeeyo gobolku ay gacanta ku haysaa nin walba inta xoola ka dhimatay iyo magaciisa iyo meesha ay joogaan iyo meesha ay kala joogaan. Waxaa muhiima markaa in la yidhaahdo de maaha iyadoo gacanta aanu ku hayno oo aanu xoolaha dhintaba inta sida uu sheegay 20 30 baana geelu aanay dhammayn, laakiin geelu uu buko, in la yidhahdo 3000 baa dhimatay, dee adeer waa muhiim, waa khalad. Marka waxaa muhiima wixii xaqiiqo ah, maadaama bulshada waxaa loo soo bandhigayo, media la marinayo, in loo soo laswaafajiyaa muhiima. Ta kale aan ku diraan waxaa weeye in looga dambeeyo wasaaradda ku shaqa leh xogta xoolaha.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.